Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan barnaamijka kusoo qaato ninkii ahaa Shamuuri oo islamarkaana oo caankii caanka dhalay dee wuxuu sameeyey arrin aada u fiican, islamarkaana mudan in lagu daydo. Markaan saa ku leeyahay, Shamuuri muxuu sameeyey? Insha Allah, maasha Allah, like, follow, gracio. Markii laga soo tago, maxaa kale uu sameeyey? Waa horta markhaatigii daacadda ahaa. Kadib maanta wuxuu booqday Shamuuri ilmihii yaraa ee islamarkaana ay ka tagtay walaasheen Luul Cabdicasiis, isagoo gift u geeyey, booqday, la sheekaystay, niyad u dhisay. Arrinta ayada waxaan leenahay, Shamuuriyow saaxiib, waa ku mahadsan tahay. Waxaa samaysay arrin fiican, waxaana mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo ayaad mudan tahay. Sabab maxay tahay? Shalay markaa martaad furaysay, markaa shalay maxkamad joogtay, isla markaana gabadha walaashina markhaati u ahayd, hadallo wanaagsan baana kasoo jeedisay. Waxaana ka mid ahayd dadkii isla markaana gabadha mataliyey, micnaha markhaatiyaashii gabadha mataliyey. Ninka ugu qiimo badnaa bay ahayd. Ninkii waxaa ahayd kilixa isla markaana boontiyaasha shaxda ka hadla. Luul Cabdicasiis inay micnaha cadaalad hesho ayuu sababteeda lahaa ninka walaalkeena ah ee Shamuuri ah. Maantana Soomaalida dhan oo isha ku haysay ayuu intuu baxay booqday, annagoo og xaaladaha adaga islamarkaana ninkaas u food saartay, maadaama ninkii islamarkaana ay Siid Cali ahaa dil togasho lagu xukumay, reerkiisu ay qaylinayaan, ay leeyihiin ninkii deegaaba cadaalad u raadinaynaa, racfaan baan qaadanaynaa, ilaa xeer la gaaray dhalinyarta micnaha islamarkaana dee wiilkaas beesha yihiin, xitaa weriyaashaha inay been abuur ka sameeyeen. Micnaha reerka wiilkaas oo dhan mool xumo, dad fiicanaa ku jiraan, kuwo xunna ku jiraan. Kuwa xun ayaa waxay sameeyeen been islamarkaa ninka laga abuurayey, ilaa heer la yidhaahdo ninkaa gaari lagama qaadan, wax noocaas oo kaleeta, in xitaa la gaaray in la yidhaahdo Shamuuri waxaa micnaha uu gurigiisa keensaday dad islamarkaana askar ah oo uu doonayay inay difaaco. Waxaasoo dhan aan ognahay, jaanijiye fara badan oo jira aan ognahay, ayuu intuu baxay Xamar siif waaye guriga uu booqday si micnaha qurux badan leh oo ragga ayada mise gabdhihii yaraaye gabadha ayada si fiican u dhaqmay. Waxaa leenahay saaxib Shamuuri, hambaliyo. Waxaan kuwa hambaleynaynaa shaqadaa qabatay haddii aynu nahay bahda Hay Media. Waxaa sidoo kale aan kuwa hambaleynaynaa halka milina aa gaartay, Shamuuri. Dadka micnaha oo inta badan TikTok isticmaalay caanka ah waxay dhahayiin Shamuuri wuxuu 10 beri ku gaaray wax sanado fara badan aan micnaha aan soo wadnay, wax micnaha gabar Soomaali isku qaaban jirtay, wax nin Soomaaliyeed oo islamarkaana dhalinyaro ah uu qabiil uga sheekeynayey, ayuu asagoo qabiil lacaanin, cawradiisana soo gudbanin, heesin niikinin, ayuu wuxuu ku gaaray si micnaha qurux badan, isagoo weliba hadallo macaan oranaya. Hadalladuu oranaya maxaa ka mid ahaa? Insha Allah, maasha Allah, gracio, like iyo follow iyo share halii saaro, kaamirmaankeyga hala follow gareeyo intaa ma uusan dhaafsaneen. Waxaa xitaa noo dheereed inuu yidhi intuu TikTok soo fadhiistay, waxaan doonaynaa waqtiga salaada la joogaaye, salaada taa aan soo laabano, minaha khayrka ayuu firay TikToka. Waxyaalaha aadka odayaa waxaa ka mid ah islamarkaana aan dee aragnay in gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana diin lahayd, qurux badnayd, in si loo daawado, si followers fara badan u hasho, si caan u noqoto, inay isku qaabaysa. Micnaha hal maahan, laba maahan, way badan yihiin, dumar fara badan baa jira. Sababaha intaa u sameynaya maxay tahay? Waxay doonayaan in micnaha la barto. Micnaha gabadhan ayada haddii wax wanaag lagu baran waayey, dhaqan aysan garanaynin, talent kale aysan lahayn, waxa kelixay ka faa'iidaysan karto waxaa weeye inay jirkeeda soo marito. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku habiyey, micnaha ku manaystay, aan dhehe Soomaaligaas dee iskuma ficnine, dadka micnaha Soomaaliga aad u aqaanan yihiin, waa isku xoogsanaya kelixa. Wuxuu Ilaahay ku hibaystay, Ilaahay subxana watacaala uu siiyey quruxdeedii inay soo bandhigto, in kubkeedii ay bannaanka keento, in dhar khafiifa ay soo xirato, jirkeeda in micnaha ay tusto dadka, inay saacan ku noqoto. Waxaan garanaynaa gabdho fara badan oo Soomaaliyeed waxa noocaas soo gudbin jiray oo dhaqanka wuxuu soo gudbin jiray inay maanta aynala joogin ee islamarkaana dhinteen oo tooda umaatay. Adi markaa waxaad heli kartaaba adduunka waxaa isku dhaafay idea, fikrad ayaa adduunka isku dhaafay. Bal fikir, waxaa dhahdaa, bal maxaad kusoo caanbixi kartaa maanta? Shamuuri kole sidee ku noqon kartaa within 10 days? Sidee micnaha 1 million ku gaari kartaa?
Waa arrin u baahan in laga fikiro. Haddii aad fikirto, waxaan aaminsanahay inaad gaari karto, laakiin ha mar baa isku dayin inaad muuqaal iska duubto adigoo xumaan ka sheekeynayo, inaad soo geliso in adoo wiil ah, dhalinyaro ah, khayrkaa adduunka horumarka gaareen, laga yaabo in ninka isku facd ahayn, isku galaas ahaan jirteen, inuu maanta Soomaaliya xil ka hayo, in wadamada kale deriskan lah inuu iska dhiibo xil ka hayo, in Maraykan uu aado kaleeto, in ganacsado u yahay. Waa qofkaas shalay isku galaaska heedeen, isla dhisan jirteen. Waxaa laga yaabaa qofkaas saaxiibka heedeen inaa adig ka dadaal micnaha levelka micnaha maanta ma gaarsin, laakiin waqtigaas galaaska heedeen wax barin jirteen. Waxaa laga yaabaa meelaha adiga aa gaartay ma uusan gaari karin, laakiin dadaal fara badan uu sameeyey iyo dulqaad uu sameeyey in maanta uu adiga kaaga sarreeyo. Adiga marka maxaa haysaa marka inaad social media soo fadhiisato, TikTok intaad soo fadhiisato, inaad ka sheekeyso gabar Soomaaliyeed walaasha ah, inaad xumaanta ka sheekeyso, inaad qabiil ka sheekeyso? Badankeena maanta saas u badannahay. Micnaha qofku wuxuu ku faanayaa in qabiil uu ka sheekeeyo, qabiil kalena uu caayo. Sabab usan maxay tahay? Inuu gift helo, lacag la soo diro, in micnaha la barto keli ah. Bal adigoo nin ragga haddii aad ku fikirta balka inaad qabiil ka sheekeyso, inaad dumar la xifaadanto, aa ka sheekeysa hiblaayaa soo qarxini, micnaha gabar hiblaayo baan soo qarxin rabaa haddii lacag la isiin waayo, haddii lacag aad ku bixinayso si micnaha gabar laashaa oo Soomaaliyeed si loo soo qarxo maantada, bal ka waran? Dhalinyaraa tahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay, laga yaabaa in micnaha hataa aabba aad tahay. Waxa marka noocaas waxaa rabnaa Soomaalida inay ka waantuwaan, Soomaalida inay ogaadaan micnaha waxa micnaha wax tari kara inay ogaadaan. Sababt maxay tahay? Tusaale, dadaa kugu xiran fara badan. Tusaale, anigoo kaleeto, Axmed ahaan, waxaa YouTube-ka ku xiran 64 qof, haddii weli ka badan ayaa ku xiran, 400 meelahaas raacsan markii ugu dambeysay. Haddii marka muuqaal baan duubaya, tusaale, waxaan rabaa muuqaalka aan duubayo inaan baraha bulshada la wadaago oo dadka igu xiran ay daawadaan. Okay, dadka marka aniga daawanaya igu xiran maxay iga faa'iidayaan? Waxay aniga iga faa'iidayaan dadka aad tira badan, micnaha 64 qof haddii soo aruuriyo oo hal meel isku keeno, haddana wax u sheegayo, micnaha way adag tahay. Laakiin bal 64 qof hore inaan u sheego, haddana wax fiican oo iyaga micnaha halku ool ah oo wax iga faa'iidi karaan ma soo gudbinayo. Hadday noqoto inaan wax waaniyo, hadday noqoto inaan wax ka hadlo, wax intaba ma soo kordhinayay. Maxaa ka sheekanaya? Qabiil baan ka sheekeynaya, anigu qabiil hebel baan nahay, inta qof igu jirto isku qabiil baan nahay. Waxaa marka wax horumar aan ku gaari karnaa Soomaaliya? Marka waxaan leeyahay horumar maan gaarno, cadaalad maan helno, dowlad may noo dhalato. Dadka marka noocaas oo kaleeta ah, waxaa laga yaabaa in siyaasiyiin qaar noocaas ay jiraan, waana macquulgal inay jiraan, waana aaminsanahay 100% inay jiraan. Sababta waxay tahay, ninka askariga ee waddankeena Soomaaliya, qofka askariga markii lasoo qorayo ee tababarka loo qaadayo, waxaa jiraan dad xildhibaano ah oo loogu talagalay. Waxaa dhihi xildhibaan hebel waxaa laga rabaa 20 qof inuu keeno. 20 marka xildhibaan hebel loo diray waa 20 qof oo asaga micnaha beeshu asaga sujuuda ah weeyaan, si micnaha qabiilkiisu ka keeni. Xildhibaan kaleeto 30 qof buu keeni, qabiilkiisu ka keeni. Haddana 4.5 lagu qaybsanaya. Xildhibaan kaleeto 20 uu keeni. Marka askari markii lasoo qoriyo, yaa soo qoray? Xildhibaankiisi. Waxaa soo qoray nin ay isku qabiil yihiin. Muxuu soo qoray? Inuu micnaha ciidan noqdo. Hodhowt marka hadduu meel dagaal ka dhaco kaleeto, qabiilkiisuu noqoni. Waa ninkii askariga ahaa loogu talagalay in micnaha dadka micnaha ismarkaana nabaddiidka inuu la dagaalamo, toogada inuu la dagaalamo, amniga waddanka inuu sugo loo soo dhaaranayo, loogu talagalay qofka inuu noqdo qofkii micnaha Soomaaliya wax ka sifeyn lahaa. Laakiin qofkii haddii qabiil loo keeno oo leeyahay maanta beel hebel oo laandheryaal ah, sanadkan micnaha waxaa tababar u aaday 200 oo qof u aaday, micnaha dowladda Soomaaliya 200 oo qof mise 1000 qof baa tababar u aaday lama dhahay, beel baa la sheegay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay xildhibaan hebel, adiga meeqaa qof aa keeni kartaa oo reerkiina askari noqonayso? Waxa marka adigtoo dubo guntii gobagobadii hadalkii oo ujeedkiisa waxa weeyaan, waxaan rabnaa dadka noocaas oo kaleeta inaan iska qabanno, fikirka noocaas ayna aaminin. Siyaasiyiinteena kuwa maanta saa ku shaqaysan jireen aan bedelno. Nin siyaasi ah, dhalinyaro ah, isla markaana ka hadli kara kelixa baahida waddanka jirto. Qofkan askari weeye. Waxaa loo soo waxa weeye in dadka Soomaaliyeed uusan kala soocin, discrimination uu ku ridin, kullina micnaha uu yahay tuutaha iyo dharka uniform uu xiran yahay inuu yahay askari Soomaaliyeed oo qaran inuu yahay in laga rabnaa. Ninka siyaasi inuu sayaa ogarnaa. Ninka marka baraha bulshada isticmaalaya, views fara badan haystay, followers fara badan haystane, waa in micnaha noocaas u noqdaa. Markuu hadlay uu ku hadlaa hadal dadka waxay ka faa'iidi karaan. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa walaashii Lul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, way geeriyootay, waa la aasay.
Shamuurina shaqo fiican buu qabtay. Waxaan rabnaa marka dadka Shamuuri haysto ee ku dhegan Shamuuri, micnaha ma ahan maxkamadii islamarkaana Sayid Cali dil togasho ma ahan. Wuxuu ka mid ahay Sayid Cali markhaatiyaasha, islamarkaana reerkii ay wateen sida daacaddu hadla ka mid ahaa. Wuxuu arkaya ayuu sheegay, qofka muslimkana wuxuu arkaya inuu shawaax iska caadaya. Marka waxaa leeyahay ninka asaga ammaanka la siiyo, xumaan yaa laga faafinin. Saaxib yaal, muuqaalkii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Haddii micnaha aad ka mid tahay kumnaan kun ay u xiran, aadan ku mahad celinayaa. Haddii ay tahay marka koowaad isla markaana muuqaalkii masjidka kusoo garan, kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kun ee u xiran. Aadan u mahadsantahay.